Kulanti wacan oo wanaagsan, subax wacan daawada meel walba oo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada iyo sidoo kale akhbaaraadka xiisaha leh saakay laga qor arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaasoo asnaan waxaan wararkii ugu dambeeyay waa la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filimada. Meel walba oo joogtaan hawada waxaa idin kalena subax wanaagsan, kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Hadda warbixintana saakitol waxaan ku bilaabi doonaa jilaaga Ajay Devgan iyo sidoo kale Love Ranjan ayaa waxay ku midoobi doonaan inay qayb labaad ay ka sameeyaan filimka De De Pyaar De. Markaan dib ugu laaban 2019-kii, Ajay Devgan, Tabu iyo Rakul Preet Singh ayaa waxay la imaadeen filim kaas oo directorka Akif Cali ee De De Pyaar De, kaasoo soo saar ka ah Love Ranjan. Wuxuuna sidoo kale filimkaas u noqday filim Ajay Devgan ka dhigay miduu dib ugu soo laabtay filim ku saabsan arrimaha shactirada iyo jaceylka, wuxuuna ahaa mid hit ka dhex noqday qeybaha tiyaatarada. Sidoo kale wuxuu noqday mid filimkan sheekadiisa aada loo ammaanay, waxaana ay ka dhigtay in uu filimkaasi oo si wacan uu ku dhammaado qeybta ugu dambeysa. Waxaana markaan 4 sano kadib ee qolada De De Pyaar De ay rabaan inay dib ugu midoobaan filimkan De De Pyaar De qeybtiisa labaad. Si laga soo xiganayo qolada filimka De De Pyaar De qeybtiisa labaad ayaa waxay yimid laga filanaya in ay duubis ay ku bilaabaan sanad soo socota ee 2024-ta, taasoo Ajay Devgan iyo Love Ranjan ay yihiin kuwo dhowaan ka wada hadlay suurtagalnimada qeybta labaad ee filimka, kaas oo qorayaasha filimka Love Ranjan ee Tarun John ay yihiin kuwa isla arkay scriptiga ama qoraalka filimka, taas oo sidoo kale filimka suurtagal tahay in halkeeda laga sii wado oo lagu qancay qaabka loo dhigay sheekada filimka, taas oo sidoo kale qeybta koowaad ee filimka ee ku dhammaaneysa in uu aqbalay Ashish Ajay Devgan doorkiisa in uu qoyskiisa ku aqbalay in uu guursado gabar 26 sano jira ee Ayesha, taas oo ah Rakul Preet Singh, taas oo sidoo kale markaan qeybta labaad la rabo in lagu soo qaato kafalcelinta qoyska Ayesha oo ah inay aqbali karaan qof 50 sano jiro in gabadhooda oo uu guursado, taasoo qeybta labaad ee sheekada noocaasi ku saabsanaan doonto sida scriptiga markaan laga dhadheysan karo. Scriptiga filimka De De Pyaar De ayaa wuxuu yahay mid la sheegay inuusan ahayn film copy oo original uu yahay, taasoo qolada filimka markaan ay isku diyaarinayaan. Filimkan ayaa wuxuu ahaa filim xiise leh, kaasoo Ajay Devgan oo aad kaga baxsaday. Dhinaca kale daawada, isla arrimaha Ajay Devgan ayaan ku guda jirnaa. Halkuu maraya filimka Ajay Devgan filimkiisa Maidaan ayaan waxaa isla eegi doonaa suurtagalnimada xilliga filimkan tiyaatarada la saari doono. Ajay Devgan filimkiisa Maidaan, kaasoo director ka yahay Amit Ravindernath, ayaa wuxuu yahay mid ay soo saare ka tahay Boney Kapoor iyo sidoo kale shabakada Zee Studio. Wuxuuna yahay film markaan xiise leh oo marar badan u baaqday arrimo la xiriira COVID-19 iyo sidoo kale arrimo la xiriira shaqada filimka oo weli aan dhammaanin. Filimkan ayaa marar kala duwan baaqday. Markaan waxaa la isku raacin filimkan oo imaan doono goor ugu soo dhow, kaas oo xiisihiisa uu yahay filim ka dhex wada qeybaha dadka filmada aadka u xiiseeya. Meydaan ayaa kol hore wuxuu ahaa mid isbuucdaan kasoo dhaafna laga sugayo qolada filimka in war official ay kasoo saaraan xilliga filimkan tiyaatarada uu kori karo. Hasaatee markaan warbixinada ugu dambeeya la qoraa waxay sheegayaan in filimkan la daawan karo afartan waqti midkood: kow waa 27-da Oktoobar, 24-ta Nofembar, 29-ka December ama 11-ka January ee sanada soo socto, taasoo loo arkay in filimkan intaas midkood uu imaan karo. Sidoo kale muuqaalka kooban ee Meydaan ayaa wuxuu yahay mid asna filimka Meydaan ayaa wuxuu ku saabsan yahay arrimaha sboortiska iyo daraamaha, kaas oo Ajay Devgan doorkiisa uu yahay Sheed Cabdurahiim, kaasoo loo garan ogyahay mid xilligii Hindiya ee kubadda cagta meel sare gaarsiiyey. Waxaana filimkan kala soo muuqan doonta atiishada Keerthy Suresh, taasoo ka dhigaysa filimkooda ugu horeysa ee kusoo gasho Bollywoodka. Meydaan ayaa wuxuu yahay mid ku saabsan xilligii wacnaa ee footballka ee dalka Hindiya ee 1952-da ilaa iyo 62-da ilaa iyo 1962-dii. Haddaba daaw inta ayaan kusoo koobin warbixinadan saakan ku qaadaa dhigna wararka ugu dambeeya laga qora arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo aslan waxaan wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashan ku taxanbarta tusmada filmada. Haddaba warbixinadan ka shalaygan saar soo kale asxaabteena wadaaga ood ku mahadsantiin alaabsaad muuqaalina oo daawataan kankiisa xigna sidaas nabadiino.